Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabta ay kulanti wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa Jurgen Klopp, tababaraha Liverpool, oo la sheegaya inuu ku jiro waayihiisii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Tababaraha lagu magacaabo Jurgen Klopp ee reer Germany ayaa waxa uu saameyn badan ku leeyahay ama taariikh dahaba u galay naadiga Liverpool, maadaama 30 sano koob aysan qaadin uu u qaaday 2020-kii tababaraha lagu magacaabo Jurgen Klopp. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato channelkeenan, fadlan subscribe noo saar, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa la sheegayaa inay kulanka soo socdo, haddii uu guuldareysto tababaraha lagu magacaabo Jurgen Klopp, ay raacdoon doonto, maadaama Jurgen Klopp kulamadii horyaalka iyo Champions Leagueba uu wareer iyo khalkhal la yimid naadiga Liverpool oo gala dhantaalan, Liverpool oo aan waxba isku hayn uu wayahan la soo shirtagay tababaraha lagu magacaabo Jurgen Klopp. Lama ilaawi karo waxa uu sameeyey tababaraha lagu magacaabo Jurgen Klopp naadiga ku dheela garoonka Anfield ee Liverpool, maadaama naadigan sanadihii lasoo dhaafay oo dhan uu leelinayay tababaraha reer Germany ee Jurgen Klopp, wax badan oo macquul aana ka ahayn horyaalka Premier League iyo dhammaan qaaradda Yurubna uu u suurtageliyey naadiga Liverpool. Liverpool oo markii uu joogay Jurgen Klopp uu soo bilaabay ama uu soo qabtay 2015-kii, wuxuu naadigan meel kasta ka dhisay, meeluu Ilaahay keeno ayuu ka dhisay tababaraha lagu magacaabo Jurgen Klopp. Waxa uuna u sameeyey wax aynan tababaro kale u sameyn, maadaama Champions League ay uu soo qaaday, horyaalka Premier League oo ay 30 sano ka hor ugu dambeysana uu u qaaday tababaraha lagu magacaabo Jurgen Klopp. Waxaa la sheegayaa maamulka naadiga Liverpool oo xalay wada fariistay inay ku tashteen ama ahmiyadda saarayaan in Jurgen Klopp iyo naadiga Liverpool inay mid badbaadiyaan, waxayna sheegeen inay badbaadinayaan naadiga lagu magacaabo Liverpool. Waxay sheegeen tababara Jurgen Klopp inay siinayaan dhowr fursadood, hadduu dhowrkaa fursadood ku guuleysan waayo inuu raayo ama gaaro guulo la taaban karo, inay racadeyn doonaan, maadaama waayahan Premier League aad uu qasan yahay, maadaama tababarihii hore ee Chelsea wax badanna usoo qabtay ay maalin dhawooto ay iska direen, maadaama uu la yimid khalkhal badan dhinaca horyaalka iyo dhinaca championka. Taas waxaa kusoo dabixiga tababaraha lagu magacaabo Jurgen Klopp oo ay sinaba aysan uga bixi karin qulubta naadiga lagu magacaabo Liverpool jamaahiirtiisa, maadaama wax badan oo aan suurtagal ka ahayn ama wax lagu caali jiray uu ka banaday, cayadaasna uu ka xiray, cayadaas oo ahayd inay 30 sano ka hor ay ugu dambeysay champion horyaalka Premier League inay qaadaan. Marka waxaa la sheegayaa inay fariisteen maamulka Liverpool inay ku tashteen in saddex fursadood la siiyo tababaraha lagu magacaabo Jurgen Klopp. Saddexda kulan haddii uu keeni waayo wax guulo waaweyn ah ama guulo la taaban karo, inay ka racdeyn doonaan naadiga Liverpool. Liverpool ayaa waxay ku jirtaa khalkhal dhinaca weerarka iyo dhinaca khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka saaxiib, Liverpool waxaa muuda sanadkan inay ka galdaadsan tahay, taas ayaa loo ayneynayaa in ay tababarahan lagu racdeyn doono, maadaama laacibkii weynaa ee reer Senegal Sadio Mane ee garabka bidix garabka midig uga dheeri jiray naadiga Liverpool uu iska baxay xagaagii lasoo dhaafay, kaas oo ku biiray naadiga Bayern Munich ee ka dhasha Bundesliga Jarmalka. Markaa saaxiibayaal, sanadkan Liverpool ma sahlana inuu sii joogo tababaraha lagu magacaabo Jurgen Klopp, maadaama naadigan uu yahay naadi sanadihii lasoo dhaafay adkaa, aysan maamulka Liverpoolna aysan dareeneyn hoos u dhac ku yimaada naadiga Liverpool, wax walbana ay u sameynayaan Liverpool oo isku toosta, Liverpool oo horyaalka iyo Champions League u tartanta, inay wax walba ay macnaha ay u sameynayaan. Waxaa ognahay inuu saddex finaal tegay tababaraha Jurgen Klopp intuu joogay naadiga lagu magacaabo Liverpool. Saddex champion oo final ayuu tegay, markuu qaaday labana waa laga qaaday. 2018-kii waxa ay final la tageen naadiga lagu magacaabo Real Madrid, halkaas oo looga qaaday, naadiga Real Madridna ay halkaas kula galbatay Champions League. Waxaa 2020-kii ay Champions League isku yimid, 2019-kii waxaa Champions League isku yimid naadiga Tottenham iyo naadiga lagu magacaabo Liverpool, halkaas oo Liverpool 2-0 ay ku dirdhay naadiga lagu magacaabo Tottenham Hotspur oo ka dhisan magaalada London ee horyaalka Premier League.
Marka 2022-ka oo xagaagii lasoo dhaafay ahaa, waxaa naadiga Real Madrid iyo Liverpool mar labaad ay isku tageen Champions League, taas oo naadiga Liverpool lagu diray 1-0, Real Madridna ay halkaas ku qadatay Champions Leaguegii labaad ee ka qaadayso 10kii sano ee ugu dambeysay naadiga lagu magacaabo Liverpool. Marka saaxiibayaal, Liverpool, quluubta jamaahiirta Liverpool marna kama bixi doono Jurgen Klopp, laakiin Jurgen Klopp waxaa loo badinayaa inay fursad siin doonaan. Haddii fursadaas uu kasoo bixi waayana, waxaa loo badinayaa runtii in tababaraha lagu magacaabo Jurgen Klopp oo iskaga tegi doono naadiga Liverpool, halkaas ay coach cusub dadayso naadiga lagu magacaabo Liverpool. Marka saaxiibayaal, kulamadaas waxaan eegi doonaa naadiyaasha ula dheelayo isiduu kusoo bixi doono, laakiin dad badan waxa ay sheegayaan Jurgen Klopp marbana inaysan diri doonin ama inaysan meesha ka saari doonin maamulka Liverpool, maadaama wax aan macquul ahayn oo Liverpool, maadaama 10kii sano ugu dambeysay Liverpool ay ahayd naadi macnaha xoogaa khalkhal jiro, laakiin markuu yimid Jurgen Klopp naadigan uu ahaa naadiyaasha u weerarka badan ama ugu guulaha badan dhammaan qaaradda Yurub oo dhan. Saaxiib, intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Haddii aad weli nasi joogtid, subscribe noo saarin, waxaan kaa codsanaya subscribe noo saartid. Waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga.